Kulmiye waan dhowahay, waan idin salaamayaa. Walaal, suuqa marka hore waxaan leedahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay cawd khayr qaba ummad Ilaahay ka siiyo. Marka hore Ilaahay subxaana wataala isagaa siiyey, imakana isagaa qaaday. Marka waa musiiba xagga Alle ka timi ayay ahayd. Marka kolley dee meherada aada iyo aada u badan ayaa ku waxyeeloobay, laakiin wax nafahoo wax ku noqotay ma jirin. Marka waxay waxu dhacay waa saas. Aada iyo aad buu dabkaasi wuxu yeedhay ganacsigii magaalada Togwajaale. Cid dee gaarahoo wax de aanu aanaynaynaana ma jirto, aan ahayn qadarta Ilaahay.
Waayahay gudoomiye Luqmaan, dabka markaan eegno baaxadiisa aada u weyneed, ma la ogaaday, baaritaan ma lagu sameeyey waxaa dhaliyay?
Kolley laamaha amnigu baaritaan jiraan oo wax dee imaka hadda toos ahoo la odhan karo wax ayaa xaasa sababa hadda weli lama hayo, laakiin laamaha amnigu way baaritaankii gacantay ku hayaan. Insha Allah wax khayr qaabaana kasoo bixi doona.
Waaya, marka dabka guud ahaan ma suuqiyo baabiye mise qayb ka mid ah?
Ha, waa qayb kamida wey. Ha, suuq oo dhan maaha, laakiin waa qayb kamid ah.
Waaya, sawir guud balba dadka kasii suuqa baaxadiisa intay la ekeed iyo dabka inta uu baabi'iyey.
Wallaahi alxamdulilah, marka la eego dabka soo kacay haddana intay waxyeelo sugaagtahay, alxamdulilah aada iyo aad bay u kala sahlan yihiin oo runtii dabka aad baa loo xakameeyey oo gurmad aada iyo aad badan ba isugu yimi. Gurmadkii Jigjiga, kii Boorame, Gabiley, Hargeysa, dabka aad baa loo xakameeyey. Marka la eego dabku siduu ahaa iyo haddana khasaarintu yahay waa kala kooban yihin, falilaahi alxamdu. Marka wallahi ma hadda ma tira koobna waxyeelada ay wax soo gaadhay oo kolle gacantaan ku hayna iyadana insha Allahu biidnillahi kariim. Marka hadda ma sugna oo ma koran karo intaasoo meherood ayaa hadda ayaa in wax qabta, laakiin gacantaan ku haynaa insha Allahu tira koobkoodii.
Waay, gurmadka la helay ilaa intuu gaarsiisanaa maadaama dabka saacado badan uu socday?
Gurmadku markii hore gurmadku waa yaraa oo dabku kolley aada buu kacay oo maadaama ka xoog batay dandamiskii Tog Wajaale ka xoog badnaa. Intii dee soo socday waa la garan karayaa dee 100 kilomitr maxay ahayd to gurmad ka imanaya. Markaa dabku aad buu kacay, laakiin markii dambe way isku wada yimaadeen dandamiskii Gabiley oo noogu soo horeeyey, kii Jigjiga iyo kii Hargeyso adigu wakti isku dhow yimi, kii Boorame. Adu markaasa dabka aada loo xakameeyey, ay markaas aad loo xakameeyey, iyadoo labadii dandamis ee qaybta Wajaale ee Somaliland iyo qaybta Etoobiya labadaasba markii hore ka howlgelay.
Waaya, maamulka guud ma ka hadleen marka dabka iyo sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadkii ku baaba'day hantidooda?
Ha, way ka hadleen. Maanta xukuumadda dhexe dee waata waa layihiin, wayse ka hadleen in dadka loo tacsiimiyey in u baahan yihin dadkaasi in dee gurmad dee loo fidiyo insha Allahu biidnillahi kariim, oo dadka hantida ka gubatay dee loo gurmado oo insha Allah wixii dee awood dawladeed iyo awood shacaba insha Allah biidnillahi dadka in lasa garab taago sidii dababkii hore ee dhacay, masiibooyinkii hore ee laisu garab taagay, kuwana laisu garab taago.
Waay, ganacsatada qaar mala sheekaysteen maadaama guddiga aad tihiin, ma idiin warameen saameynta uu ku reebay dabkaas?
Wallaahi walaal, dee kamid baanu nahay oo de waanu dee dadka waa dadka dee wada nool weeye. Marka kolley dee saameyn xoog leh oo waayo waad garan kartaa qofkii isagoo maanta meherad buuxda haystay ama dee qani ahaa caawa wixiisii dee ka faramarada, waad garan kartaa dee dareenka uu samayn karo. Dee qof kasta halkaa qof kasta oo dee dareen leh wuu garan karaa qofka dee dareenka uu ku reebayso. Walaal, fariintaydu waxay tahay marka hore waa duco Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay inuu ka cawdo, isagaa marka horeba siiyey ganacsato ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaan. Fariintoodu waxay tahay dadka kuwa ku waxyeeloobay in la isgarab taago oo dhaqaale la isku garab taago oo loo naxo oo dadka wax lala qabto, inta awoodeeda la isgarab taago dadka ayay fariinteeda wadamanta ayay tahay. Hadday guda joogay, hadday daba joogaanba, odhan maayo hay-adaha caalamiga noo soo gudbay, laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed halkii doonaba ha joogaan dadka walaalahooda in la isgarab taago.
Samir baa waxaa ka siiyo ayaga iyo dadkii ugu dambeeyey mataqaana ka dhacay, walaalahii Jigjiga ka dhacay baa waxaan leeyahay dhammaantood Ilahay samir baa ka siiyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.